Haddaad doonaysid guul, guushu waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay rafaad, waxay u baahan tahay inaad guntiga dhexda ka xidhatid, inaad ogaatid maalimaha nolosha adduunku waa maalimo kooban. Waxaa lagaa doonaya waa wax weyn, adduun iyo aakhiro. Waxaa lagaa doonayo wax soke ma aha, waa wax weyn inaad dhaqaaqdid, ficil inaad la timaadid. Kuma lihi seef qaado oo orod, kuma lihi meelaha boodbood, qorshe dhigo. Waxaad u dhiganaysid waa inuu noqdo wax weyn, waa inaad dhaqaaqdid, waa inaad ficil la timaadid. Laakiin inaad meel fadhidid waad ku uri. Biyahu hadday dhaqaaqi waayaan oo meel ay fadhiyaan way uraan. Shimbirka quruxda bana ee bulbulka la yidhaahdo, waxay yidhaahdaan haddii la xidho qafas, waa shimbir qurux badan, laakiin meel baa lagu xidhay, wuu dhimanayaa. Adiguna haddaad dhaqaaqi weydid waad uri, haddaad dhaqaaqi weydid qiimo yeelani maysid, waad dhiman. Haddaad dhaqaaqi weydid waad dulloobi. Bal libaax soo qaado xidh, wuu dulloobi, meeshaasu ku meeraysan. Libaax waad ka weyn tahay libaax, waxaad tahay qof Ilaahay uu ku karaameeyey. Sidaa awgeed haddaad isku xidhid ood dhaqaaqi weydid qiimo yeelani maysid, waa dulloobi. Dhaqaaq. Waxaa la yidhaahdaa faraska maxay boqorada iyo dadka lacagta u koraan? Wuu dhaqsaday, wuu dhaqaaqo, xoog buu orday. Dameerka yaa kora? Miskiinka iyo ka addoonka ay yidhaahdaan ayaa kora. Dee doqon markuu noqday kaasaa qaatay. Laakiin inaad faras noqotid ayaa loo baahan yahay. Ilaahay waxa uu yidhi: wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qofka waxa u sugan umuu Ilaahay yidhi, waxa uu leeyahay wuxuu u orday, uu u guculeeyey, uu ku dadaalay, waxaasuu leeyahay adduun iyo aakhiro. Waxaad u orodad ee u dadaashid, eed qorshaysid, eed fikirtid, ee habeen iyo dharaar aad u soo jeedid, xulumkaaga noqdo, kaasaad gaadhaysaa. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Ibnu Batuuta waxa uu doonayaa caalamka inuu ogaado. 30 sano adduunka ku wareegayay, kitaabkiisii buu qoray. Wax uu ka tegey male, wax walba ayuu ku qoray. Wuxuu noqday xadiid addahr, wax laga sheekeeya adduunka ayuu noqday. Cajiib buu noqday. Waa markuu dhaqaaqay ayuu sidaa noqday. Adigu caajiskan muxuu yahay ku saaray? Wahsigani muxuu yahay? Hurdadan badan maxay tahay? Seexo soo toos, seexo soo toos. Waad isbedeli kartaa, waxna waad bedeli kartaa. Daqiiqada quraad 100 tasbiix ayaad la iman kartaa. Waxay yidhaahdaan daqiiqada quraad safxad qur'aana ayaad akhriyi kartaa. Suurat alikhlaas, qul huwa allahu axad, 3 jeer ayaad ku akhriyi kartaa halka daqiiqo. Waqti buu Ilaahay ku siiyey, waad shaqaysan kartaa. Shaqadu ceeb ma aha, dadaalku ceeb ma aha, ninnima weeyaan, wax laysku caaye ma aha. Wuxuu noqo, shaqayso. Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam, Nebi Idriis kaana khayaatan, dawaarlu ahaa Nebi Idriis, dharku toli jiray, waa nebi Ilaah. Nabiyullaahi Daawuud calayhi asalaam xadaad buu ahaa, biraha biratume ayuu ahaa. Nabiyullaahi Muusa adhijire ayuu ahaa. Nebi Maxamed muxuu ahaa? Adhijirena wuu noqday, ganacsina wuu galo, waxbuu iibin jiray nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Imaam Axmed Ibnu Xanbal dukaan qofi uu leeyahu u iibin jiray.
Wuu ka shaqayn jiray. Haddii aad doonaysid inaad wax qabatid, himmad sare aad leedahay, wax waad qaban kartaa. Laakiin daciif haddaad ka tahay iimaanka, qiimo ma lihid. Waxay yidhaahdaan: waإida kaanat الnufuusu kibaaran tacibat fii muraadiha alajsaamu. Naftu hadday weyn tahay, waxa kugu jira, himmada kugu jirta ay weyn tahay, waxaa daalaya jidhkaagaa daalaya, lianna waxa kugu jira ayaa wax weyna. Mooteerka sidid ayaa mooteer weyna. Waad ordaysaa, waad rafaadaysaa, waad fikiraysaa, waxbaad akhriyaysaa, waxbaad qoraysaa, qorsho badan baad waddaa, jidhkii baa daalaya, liannahu naftaada ayaa meel saran doonaysa.